Uma asu'aalu cindahum mucaadu qul fi ljawaabi xasba ma afaadu. Waa mas'ala cadiima masaladana, oo ah qofka marka su-aal la weydiiyo jawaab baa ka dhalata. Waa la weydiiyey masaladani, masaa'il hore aan soo marnaa isu eg iyagana qaacidadan. Su-aal baa la weydiiyey, wuu jawaabay, jawaabtaa iyaduna waa sideedii, waa sidii kalaamkii lagu camalfalayay oo kale, oo ah huma asu'aalu su-aashii cindahum agtooda culimadii mucaadun waa mid la celiyo weeye. Huma asu'aalu qul weeye, cindahum agtooda mucaadun fi ljawaabi, jawaab mid loo celiyo weeyaan. Waa mid haddii su-aal la weydiiyo qofkii waa inuu jawaabo, jawaabta uu jawaabayna waxay noqonaysaa mid lagu camal falo hadhow, la tuuri maayo, la tuuri maayo. Oo qaacidadan iyo qaacidadii hore aynu kusoo marnay ee sheekha uu lahaa walkalaamu yaa fata icmaalu, hadalka in lagu camal falo ayaa wiil yahow ka khayr badan in la ihmaaliyo oo la tuuro. Way isu dhow yihiin labada qaacido, way isguda gelayaan. Oo tusaalihii aynu soo qaadanay unbaa halkana gelaya, oo ah mathalan qofka haddii la yiraahdo warheedhe xaaskaagii ma furtay, haa hadduu yiraahdo jawaabta khalaas wey, iyo kuwo lamid ah ayaa gelaya. Marka sheekhu wuxuu yihi huma asu'aalu, huma intaa kadib, yani qawaacidda lasoo sheegay kadib weeyaan. Assu'aalu su-aashii, huma dabadeed qul waxaa dhahdaa assu'aalu su-aashii cindahum agtooda culimadii waxay yidhaahdeen mucaadun waa mid loo celiyo fi ljawaabi jawaab, xasba maa sida afaadu ay faa'iideeyeen culimadu, sida ay noo faa'iideeyeen.